Hub maahine idinku saxaafaddu ummadda u dhaxaysaa tihiin ma tiidina markaad noqoto maan warkana siin.
Xildhibaan, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay dhacdadii Boorama ka dhacday TV qaranku.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Talaadaha, bisha Januarina waa 27 sanada 2026-ka. Qodobada darajna maqal doontaanna waxaa ka mid ah: sirdoonka Somaliland ayaa baaritaano dheeraada ku haya siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin markaasi Somaliland ka mid ah, balse la shaqeynaya markaasi ama gebi ahaanba u muuqda in ay gudbinayaan fariimo markaasi wadamo shisheeye. Waxaan eegi doonaa guud ahaan galbeedka Somaliland iyo weliba tallaabooyinka ay qaaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland saacadihii lasoo dhaafay, kulamo ka qabsoomay magaalada Hargeysa, kuwa ka qabsoomay magaalada Boorama, iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa guud ahaanba xuduudka Somaliland oo ciidamo dheeraada la geeyey saacadihii lasoo dhaafay. Degmada Xariirad waa sidii xaaladeedu ayaan eegi doonaa hadda kadib maanta markaas kahorimaadkii dhex maray labada dhinac ee halkaasi ka dhacay. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Somaliland iyo Taiwan waxay qaadeen tallaabo culus oo gebi ahaanba ka cadhaysiineysa Soomaaliya iyo Shiinahaba saacadihii lasoo dhaafay. Waxaan eegi doonaa tallaabada ay qaadeen labadaasi dhinac ee xulafada ahaa markaasi muddooyinkii dambe. Waxaa sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel uu sheegay in uu waddan cusub kusoo biiray heshiiska Abraham Accord. Wadankan oo ah markaasi wadan Muslim ah ayaa qeyb ka noqday wadamada saxeexay markaasi ama hadda kusoo biiray heshiiska Abraham Accord. Waxaan eegi doonaa wadankan iyo weliba gebi ahaanba xulafada cusub ee soo biirtay iyo xiriirka ay Somaliland sidoo kale la yeelan karayso, oona wadan Muslim ah markaasi qeybna ka noqonaya heshiiskaasi Abraham Accord. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi naga soo gaadhaya dowladda Soomaaliya ayaa la ogaaday xog hoose oo soo baxday in laba wadan oo Carbeed ay ka dalbatay dhaqaale iyo weliba lacag fara badan, balse loo diiday markaasi Xasan Sheekh Maxamuud in la siiyo gebi ahaanba lacagtaasi. Shuruud ayaana lagu xidhay markaasi, shuruud yaab leh ayaa gebi ahaanba Xasan Sheekh Maxamuud lagu xidhay, maadaama ay gebi ahaanba dowladdii Soomaaliya dhacayso raashin loogu talagalay markaasi mucaawinaha oo dad loogu talagalay masaakiin ah. Gebi ahaanba lacagtaasi waa ay diideen labadaasi wadan ee Carbeed inay bixiyaan, iyadoo khilaaf xoogan uu ka taagan yahay magaalada Muqdisho. Maanta waxaa gebi ahaanba isaga baxay goob lagu falanqeynayay dastuurka Soomaaliya qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyagoo sheegay in Somalilandna hore loo fogeeyey, islamarkaana Puntland iyo dhinacyada kalena ay u muuqdaan inay mari doonaan wadada Somaliland ay martay, oo magaalada Muqdisho ayna jirin markaasi siyaasad iyo sidoo kale gebi ahaanba xikmad la isugu haynayo bulshada iyo shacabka Soomaaliyeed la isugu soo jiidayo, bedelkeedana laga shaqeynaya markaasi in gebi ahaanba dadku uu sii kala fogaado. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa wararka markaasi la xidhiidha sarkaalkii ugu darajada sarreeyay waddanka Shiinaha ayaa lagu haystaa inuu bixiyey xog sirdoon oo la xidhiidha markaasi hubka nuclearka iyo weliba gebi ahaanba xogta ay hubka ay haystaan markaasi dowladda Shiinuhu ay haysato inuu siiyey sirdoonka waddanka Mareykanka ama hay-adda CIA da markaasi loo yaqaano. Sarkaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey laga xayuubiyey xilkii, isagoo sidoo kale laga qaaday darajooyinkii. Waxaan eegi doonaa gebi ahaan dowladda Shiinuhu waxa ay markaasi ku xukumayso ninkaasi ahaa markaasi ninka ugu darajada sarreeya ciidan ahaan marka la eego waddankaasi China. Waxaa sidoo kale eegi doonaa xaaladda u dhexeysa markaasi Iiraan iyo Mareykanka iyo halka ay xaaladoodu mareyso. Saacadihii lasoo dhaafay tallaabooyin raaqyo markaasi ayaa socday labada dhinac markaasi ay sameynayeen. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya dhanka galbeedka Somaliland. Xaaladda galbeedka Somaliland weli waa ay kacsan tahay, waxaana labada dhinac markaasi labada beelood ee Ciise iyo Gadabiirsi markaasi ay isku hayaan deegaanadaasi, walow ay jiraan markaasi gacmo shisheeye oo markaasi hawsha sii hurinaya, kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha Somaliland joogaba oo doonaya dagaalkaasi iyo qallaasahaasi inuu sii socdo, kalena shaqeynaya markaasi wadamo dibadda ah gebi ahaanba in arrinkaasi uu sii laba jibaarmo oo markaasi xaaladdu ayna demin. Waxaa haddaba sirdoonka Somaliland saacadihii lasoo dhaafay ay xogaha hoose ee naga soo gaadhayay Somaliland ay tilmaamayaan in baadhitaano kala duwan ay bilaabeen oo la xidhiidha siyaasiyiin iyo sidoo kale mas-uuliyiin gudbinaya fariimo u muuqda markaasi ama ahba kuwo lagu sii horinaya markaasi colaadda sokeeye ee ka socota markaasi ama ka taagan galbeedka Somaliland. Waxaana la tilmaamay in mas-uuliyiintan oo isugu jira xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale markaasi dad bulshada ay markaasi darajooyin kala duwan ku leh, cuqaal iyo markaasi dad kaleba, in gebi ahaanba baadhitaanadaasi lagu sameynayo, islamarkaana haddii lagu helo markaasi waxyaabaha Hadda markaasi baaritaanka lagu wado ay noqon doonto markaasi inay wajihi doonaan sharciga. Dhinaca kale, wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland waxaa saacadihii ugu dambeeyay ay kulan xasaasiya la qaadatay xildhibaano kasoo jeeda markaasi gobolka Awdal, iyagoo markaasi kala hadlayay xaaladda gobolkaasi Awdal iyo waxa ay tabashadoodu tahay ee ay doonayaan. Waxaa ilaa hadda markaasi lagu weerarsan yahay laba xildhibaan oo markaasi xildhibaan Maxamed Abiib iyo sidoo kale xildhibaan kale oo isaguna uu soo kaxaystay oo xildhibaan markaa deegaanadaasi laga soo doorta ah, ayaa waxa ay ilaa iyo hadda la fahmi layahay bal waxa ay doonayaan iyo gebi ahaanba Somaliland kaga maqan ay raadinayaan. Waxaa la arkayay markaa iyagoo saxaafadda u sheegaya in saxaafadda Somaliland ay dhex ka noqon weyday wixii ka dhacay gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama, xaaladii ka taagneyd iyo gebi ahaanba arrimihii ka dhacay, in warbaahinta Somaliland ay dhex ayna ka noqon, islamarkaana ay noqdeen warbaahin reereed. Marka waxay u muuqataa markaasi xildhibaanadaasi inay kicinayaan arrimo la xiriira markaasi in qabiileysi iyo sidoo kale gebi ahaanba in Somaliland loo kala furfuro qabiil qabiil iyo in markaasi arrimaha lasii kala tafniido, taasi oo markaa ah markaasi waxay ku diirsanayaan ama ay doonayaan inay ka maqlaan gudaha Somaliland, oo ah in Somaliland ay markaasi qabiilo u kala gogo'day, waana waxa ay jecel yihiin wadamada Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Si kastoo xaalku noqdaba, labadaasi xildhibaan ayaa loo arkay inay hormuud ka noqdeen gebi ahaanba dadka looga shakisay inay gudbinayaan fariimaha markaasi laga soo qaadayo Somaliland dibaddeeda. Si kastoo xaalku noqdo, waxaa laga horsugayaa markaasi natiijada ciidamada sirdoonka iyo kuwa markaasi kala duwan ee ciidamada Somalilandba ee baaritaanada kala duwan ku wada cid walba oo loo maleynayo inay halis ku tahay ammaanka Somaliland. Dhinaca kale, wararka markaasi na soo gaadhaya waxaa qeyb ka ah waddan kale ayaa qeyb ka noqday heshiiska Abraham Accord. Saacadihii lasoo dhaafay, wadanka Kazakhstan ayaa ku biiray heshiiskaasi Abraham Accord. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Israel oo dalkaasi gaadhay ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kazakhstan ay si rasmi ah ugu soo biirtay heshiiskaasi Abraham Accord. Kazakhstan waa mid ka mid ah wadamada muslimiinta ah kuwooda ugu waaweyn weliba ayuu qeyb ka yahay wadankaasi Kazakhstan, waana wadanka ugu weyn wadamada aan badda lahayn ee caalamka oo dhan ku yaala, iyadoo la ogyahay markaasi wadamo fara badan oo waaweyn ay bad la-aan yihiin oo Etoobiya xitaa markaasi ay qayb ka tahay. Haddana wadankaasi waxa uu hogaanka u hayaa wadamada aan badda lahayn, waana wadanka ugu weyn ee aan bad lahayn caalamka oo dhanba. Waxaana guud ahaanba Kazakhstan ay tahay wadan saameyn leh, muslimiintuna markaasi ay ku awood badan yihiin, ama wadankaasi 90% waa muslimiin. Haddaba ku biiristaanka Kazakhstan ee heshiiskaasi Abraham Accord ayaa la tilmaamay markaasi in uu albaab cusub u furayo Somaliland, islamarkaana halkaasi ay Somaliland ka heli karayso fursad ah in Kazakhstan lafteeda markaasi la hordhigo qadiyadda iyo sidoo kale guud ahaanba aqoonsiga Somaliland, islamarkaana ay aada ugu dhowaan karayso in Kazakhstan ay aqoonsato Somaliland. Si kastoo xaalku noqdoba, dowladda Israel lafteedu kama gaabinayso in ay hordhigto markaasi arrinka la xiriira inay aqoonsato Somaliland Kazakhstan. Kazakhstanna waxa ay rabtaa in ay hesho gebi ahaanba ama ay ka qayb noqoto markaa wadamada xiriirka la leh dowladaha qaaradda Africa, oo qaaradda Africa waxay ka raadinayaan xiriir markaasi, maadaama ay soo saaraan waxyaabo kala duwan, in ay helaan suuq markaasi ay waxooda usoo suuq geeyaan, sidoo kalena ay bulshadooda markaasi imaato, oo xiriir badan dunida kuma laha markaasi wadanka Kazakhstan. Waxaana ay doonayaan inay samaystaan xiriir markaasi la taaban karo, oo wadanka Ruushka iyo wadamo kale ayaa markaasi albaabada ka xidhay oo dalkaasi gebi ahaanba curyaamiyey, balse waxaa hadda ay rabaan in dhaqaaqyo kala duwan ay sameeyaan. Somaliland way ka faa'iideysan kartaa ayaa laleeyahay arrinkaasi. Dhinaca kale, xogaha naga soo gaarhaya dhanka Taiwan iyo Somaliland waxay qaadeen tallaabo culus oo la xidhiidha qodista shidaalka Somaliland, kaasi oo la doonayo in lasoo saaro horaanta sanadkan 2026-ka. Arrinkaasi si weyn waxaa uga soo horjeeda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Shiinahaba, waxaana la tilmaamay inay noqon karaysa markaasi guud ahaan tallaabo cusub oo sii horin karaysa xaaladii gobolka Geeska Afrika ka taagneyd. Waxay doonayaan Somaliland iyo Taiwan ay ka kaashadaan soo bixinta ama qodista shidaalka Somaliland, islamarkaana ay ka faa'iideystaan labada dhinacba. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka taagan xaalad aada u adag oo khilaafku wuu sii xoogeysanayaa, iyadoo xogaha hoose ee la helay ay sheegayaan in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu laba wadan oo Carbeed oo aan la carab baabin ama aan guud ahaanba la sheegin uu ka dalbaday dhaqaale uu doonayo gebi ahaanba in hadda xukuumaddiisa lagu taageero, maadaama uu sheegay in xaaladda Soomaaliya ay ku jirta dhanka dhaqaaluhu ay tahay midii ugu xumayd ee soo food saarta.
Dhaqaalihii Soomaaliyana waxaa lagu bixiyey markaasi colaado sokeeye iyo dhibaatooyin markaasi gebi ahaanba ayaa lagu abuuray. Sidoo kalena waxaa magaalada Muqdisho ka socda barakicin aada u ballaadhan oo hantidii dhulka danta guud oo dhan markaasi waa la iibiyey, haddana weli dowladda Soomaaliya waa ay ku filaan la'dahay. Labadan wadan ayay ka dalbadeen inay siiyaan gebi ahaanba kharashaad lagu arrimaha lagu dhaqaajiyo, balse waa ay ka diideen siday wararku tilmaamayaan, waxaana ay ku xidheen in ay siinayaan lacagtaasi oo keliya haddii la helo Soomaali heshiis ah oo gebi ahaanba wada socda oo maamuladii xitaa uusan gacan ku haynin ayay u sheegeen, oo qaar badan oo kamid ay maqan yihiin, islamarkaana aanay suurtagal ahayn in lacagtaasi la bixiyo oo koox gooni ah markaasi la siiyo. Sidoo kalena waa in la hubiyaa gebi ahaanba dhanka musuq maasuqa iyo Soomaaliya hadda markaas sida ay tahay si wax lagu aamini karo waxaan la siin karo ma aha, ayay u sheegeen, ayay wararka qaar sheegayaan. Dhinaca kale, sarkaalkii ugu darajada sarreeyay ciidamada wadanka Shiinaha ayaa u gudbiyey xog wadanka Mareykanka, taasi oo keentay in gebi ahaanba markaasi sarkaalka laga qaado jagadii, islamarkaana laga xayuubiyo darajooyinkii ciidanimo ee markaasi uu lahaa. Sarkaalkan ayaa wajahaya gebi ahaanba in sidoo kale ciqaab adag markaasi la marsiiyo. Xilka qaadistii lagu sameeyey toddobaadkii hore dhammaadkiisa taliyihii ugu sarreeyay ciidanka Shiinaha Shan iyo weliba saraakiil kale ayaa dhalisay su-aalo badan oo markaasi ku aadan waxa keenay khilaafka iyo loolanka ka dhex jira markaasi madaxda sare ee gudaha Shiinaha. Weli ma cadda in tani la xidhiidha markaasi arrinta ah in Taiwan dagaal lagu qaado oo loo adeegsado markaasi awood iyo inuu la xidhiidha markaasi loolanka colaadeed ee ka jira gobolka. Shiinuhu waxa uu doonayaa markaasi inuu weerar ku qaado qaybo ka mid ah madaxweynaha Shiinaha uu ka mid yahay markaasi jasiiradda Taiwan, halka ninkan markaas sarkaalka ah iyo rag kala badanba markaasi la tilmaamay inay kasoo horjeedaan gebi ahaanba in la weeraro Taiwan. Haddaba tana waxay keentay markaasi in gebi ahaanba, say wararku sheegayaan, in lagu kala qaybsamo oo madaxdii ugu sarreysay Shiinuhu ay ku kala qaybsan yihiin ilaa iyo haddaba, muddo dheerna ay ku kala qaybsanaayeen gebi ahaanba arrinka la xiriira tallaabo laga qaado wadankaasi Taiwan, oo iyagu doonaya markaasi inay ka helaan aqoonsi wadamada caalamka, kana mid a markaasi hadda wadamada la ixtiraamo ee dunida. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.